Ka dhacay Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, oo ayaamahanba maleeshiyaadka oo soo diray ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ama Xasan Culuse Gurguurte ama ina Suuba Samriye, oo uu argagixisadii caalamiga ahayd oo joogtay Soomaaliya oo kasoo cararay oo kasoo baqay inuu la dagaalamo uu diiday, oo asagoo argagixisada ka mid yahay. Maleeshiyaadkaas uu ka keenay Xamar baryahan buu kusoo gurahayay dal iyo dadnimada gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkii maanta ka dhacay oo bishan 15-kii beri oo u qabtay madaxweynaha Jubbaland Al-Sayid Axmed Maxamed Islaam, 15-kii beriya loo qabtana maanta ay ku ekayd, oo degniin loo diray oo layiri maleeshiyaadka kala bax, oo uu diiday oo haddana kuwo kale kusoo kordhiyey, ayaa maanta ay ciidamada Jubbaland ay cibaadeysteen oo argagixisada oo Xamar ka keenay maleeshiyaadkaas duulaan ku qaadeen, duulaadkiina ku jebiyeen. Xaqii baana u hiiliyey, Ilaahay baana u hiiliyey. Axmed Maxamed Islaam waxa weye waa nin dagaalyahana, xeelka dagaalka yaqaana, dagaalka wax ka yaqaana. Maleeshiyaadkii dhiigyacabka Gurguurta Culusow oo Xamar kasoo aruuriyeen oo afka ciidda loo diray, waxna Kenya iska dhiibeen, waxna nolol baa lagu qabtay, waxna maxaabiis baa lagu qabtay. Inta maxaabiista lagu qabtay waxaan farayaa ciidamada qalabka sida Jubbaland, waana salaamaya ciidamada qalabka sida Jubbaland geesiyaasha ah, waana u hambalyeynayaa, waa dhiirigelinayaa ciidamadaas. Kolliba waa ciidamo Soomaaliyeed weeye, ayagu waa la soo diray, ninka horjoogaha argixisada baa soo diray. Ciidanka wixii amarka la faray sameynayaan. Anigu ciidan baan ahaan jiray oo ciidan baan ahay, waan aqaanaa, laakiin waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya oo ka mas-uula waxaasoo dhibaato ah waa ina Suuban Sabriye ninka la dhaho oo madaxweynaha Soomaaliya sheegto, cadowga argixisada Damjadiid, fadhigiisuna yahay magaalada Xamar ama magaalada Muqdisho, oo baryahanba dhibaato sameynayay, ummadda Soomaaliyeedna dhibaato ku haya, oo argagixisadiina diiday inuu xoreeyo, oo dal iyo dadnimada ku duulay, maantana hoog iyo ba iyo jab iyo halaag kala kulmay. Ciidamada qalabka sida Jubbaland mar labaad waa u hambalyeynayaa, iyo dowladda Jubbaland oo dhan, wasaaradaha, wasiirada, wasiirka warfaafinta, wasiirka ku-xigeenka, wasiirka amniga, guddoomiyaha degmada Kismaayo Jenaraal Cabdulaahi Farweyne, aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa. Mar saddexaadna waan u hambalyeynayaa, marka saddexaadna waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo sayidka hadda nool ah, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariis, laakiin sayidka hadda nool qarnigan 2000 iyo qarnigan afar iyo sanadka 2024-ka nool, Sayid Axmed Maxamed Islaan, waxaan leeyahay guuleyso, waana guuleystay. Caleemasaarkiina waa dhici doonaa bay ila tahay. Dee hadda nimanka xunka ama oryaanta Xamar laga keenay haddii waddanka laga nadiifiyey, laga guuleystay, caleemasaarkaagana waa laga soo qaybgelayaa oo madaxda oo dhan iyo madaxda dowladda Soomaaliya, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Khaatumo Cabdulqaadir Aw Cali iyo kulli inay kasoo qaybgalaan baa rajeynayaa. Mar saddexaadna waa ku hambalyeynayaa, jiro joog baan aan ku leeyahay, anigoo ah Korneel Farxaan Abshir Maxamuud Siyaad, abtigaana ah, waa ku hambalyeynaya, oo kasoo jeeda maamul goboleedka dowladda Puntland kasoo jeeda oo korneyl ah, Korneyl Farxaan Abshir Maxamuud Siyaad Raamaro lay dhaho. Marka maanta ciidamada guusha ay soo heeyeen, ciidamada Barjeex iyo ciidamada Tarcawliye iyo kulli ciidamada Gurmud Qaran iyo aad iyo aad baa uga hambalyeynaya, waan u ducaynaya, guuleystaan leeyahay. Xaqii baa firaha ka dilaacay, sababto waxa weeye maleeshiyaadkii loogu ciidankii loogu talagalay inay argagixisada la diriraan oo ciidankii Soomaaliya ayaa waxaa loo adeegsaday dad wiilal Soomaaliyeed iyo dal iyo gobollo nabada aan argagixiso joogin ayaa loo adeegsaday, taasoo uu adeegsaday ninka eedeysane Xasan Culusow Gurgurte ama ina soo basabriyo ninka la yidhaahdo. Marka waxaan ka codsanayaa ciidamada dowladda Jubbaland ama ciidamada qalabka sida dowladda Jubbaland, ninka cadowga ina soo basabriye ama Gurguurta Culusow maxkamad in la keeno oo la qabto maxkamadda Kismaayo, kabacdina loo gudbiyo maxkamadda adduunka oo dambiilaha oo dhiigyacabka ah oo dadkii Soomaaliya baabi'iyey, isagoo magacii Soomaaliya ku qaraabanaya.
Waxaan ka codsanayaa dowladda Jubbaland arrintaas si deg dega inay ninkaas maxkamad usoo taagto oo lasoo qabto haddii Ilaahay idmo. Mar saddexaadna ciidamada qalabka sida Jubbaland waa u hambalyeynayaa, ciidamada geesiyaasha oo guusha soo hoyey